يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 91aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 340 iyo cunwaanka ah wasnu mudaarici istafcala wa anwaacuhu. Wasnu mudaarici istafcala, istafcala mudaariceega wasankiisii weeyaan, wa anwaacuhu iyo noocyadiisiiba. Amaa mudaaricu istafcala, istafcala mudaariceega miyaa, fa innahu mudaaricaasi ya'tii wuu iman calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankeegu ku iman. Wa tatanawacu way noociyoobaysaa ilaa 13 nawcan, 13 nooc ayayna u noocoobi. Wahiya iyada alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay saaliman, ficil saalima. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: in tastaftixuu, hadday fatxi dalbaan, faqad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin soo gaadhay alfatxu, furashadii ayaa idin soo gaadhay. Wain tantahuu, hadday ka hadhaanna, fa huwa intihaaha ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Haddaba tastaftixu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica hayru muqayaratin, mid la dooriyey hayrkii weeye. Siiqatuhu siiqadiisii waa lifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay, wa sumiya waxaa lagu magacaabay bisaalimin, saalim baa lagu magacaabay, lisalaamatihi, badbaadadiisaa loogu magacaabay, min axrufilcilati, xuruufulcilihii uu ka badbaaday, wa min alhamzati, hamzana uu ka badbaaday, watadciifi, tadciifna uu ka badbaaday. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun, iclaal ma aha, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusalfaa'i, fa'da mid laga hamseeyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: welikulli ummatin, ummad kaste waxaa u sugnaatay ajalun, ajal ayaa u sugnaatay. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum, ajashoodu markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, dib uma dhacayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuun, soona hormarsan kari maayaan. Haddaba yastaakhiru, yastaakhiru ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica oo hayru mughayaratin, mid la dooriyey hayrkii ah, siiqatuhu siiqadiisii waa lifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankeegu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilfaa'i, fa'da mid laga hamseeyey, waa likowni faa'ihi, fa'diisa ahaantiisa, hamsatan hamse uu yahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Athaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mahmuusalcayni, caynka mid laga hamseeyey, kamaa fii mithli qowlihim, qowlkooga oo kale kii ku sugnaadayba weeye, yastasilu aalibu mucallimahu ay yidhaahdeen. Waa istas'ala, istas'ala waa sa'alo oo istafcala laga bineeyey. Yastas'ilu su'aal buu ka dalbayaa aaalibu ardaygii mucallimahu mucallimkiisa. Yastas'ilu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica hayru mughayaratin, mid la dooriyey hayrkii ah, siiqatuhu siiqadiisii waa lifatxi awalihi, awalkiisa la fadxiyey, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, Wasanka yastafcilu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilcayni baa lagu magacaabay, mid caynkiisa la hamseeyey. Waa likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa, hamsatan hamse uu yahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal ma aha. Waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Alraabicu ka afraad, an yakuuna waa inuu yahay mahmuusa laami, laamkiisa mid la hamseeyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Allaahu ilaahaybaa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim iyaga, wayamuduhum wuuna u kordhini fii duqyaanihim xadgudubkooga, yacmahuuna ha ku dawakhaane. Yastahzi'u waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica hayru mughayaratin mid la dooriyey hayrkii siiqatuhu siiqadiisa la dooriyey. Waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa kasri maa xarafkii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankiisu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimahmuusi laami baa lagu magacaabay, laamkiisa mid la hamseeyey. Waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa hamsatan hamse uu yahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal ma aha. Waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu iclaalka waajibinayey. Alkhaamisu ka shanaad, an yakuuna waa inuu yahay mudaacafan mudaacaf waa inuu yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata nolosha addunya ee gaaban cala alaakhirati aakhara ka jeclaysanaya, wayasuduuna manciyaya can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ka manciyaya, wayabquunahaa la dalbaya ciwajan qallooc la dalbaya, ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay bartanka ugu sugan yihiin, dalaalka oo baciidin fog. Yastaxibu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waana la bineeyey lilmacluumi mid la garanayo ayaa loo bineeyey. Waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan mid la fadxinayo uu yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankeeguu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yastafcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yastaxibu ah fi daahiri xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu asalkiisu yastaxbibu buu ahaa bifakil idqaami idqaamka kiyoo la kala saarayo. Uma xudifad waxaa la xadfay xarakatulcayni caynka xarakadiisii liyakuuna si uu u ahaado alidqaamu idqaamku mumkinan mid suuragal ah. Uma udqimat waa la idqaamay alcaynu cayntii baa la idqaamay fi laami laamtii baa lagu idqaamay. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimudaacafin mudaacaf baa lagu magacaabay likowni caynihi caynkiisa ahaantiisaa loogu magacaabay wa laamihi iyo laamkiisa ahaantiisa min jinsin jinsi uu ka ahaaday jinsiga oo waaxidin keliya. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalkana ka ahaaday xadfu xarakati alcayni caynka xarakadiisa oo la xadfo, wa idqaamulcayni iyo caynka oo lagu idqaamo fi laami laamta dhexdeeda. Asaadisu ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i fa'da mid ka buka bilwaawi wowna ku buka. Milu qowlinaa qowlkeennoo kaleba weeye. Yastawqifu joogsi ayuu dalbay addaalibu ardaygii ayaa dalbay mucallimahu mucallimkiisuna ka dalbay lisharxi dersi cashirka si uu sharxuuna u dalbay inuu hakado. Yastawqifu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waana la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan mid la fadxiyey uu yahay wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu wasanka yastafcilu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i fa'da mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka. Waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa waawan wow ay tahay. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa aydan mihaalan baa lagu magacaabaa limumaahalatihi la mid noqoshadiisaa loogu magacaabay asaxiixa saxiixa uu la mid noqday fii cadami liclaali iclaal la'aanta uu kala mid noqday. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal waa licadami maa kii la'aantii yaqtadiihi keensanayey. Asaabicu ka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i fa'da mid ka buka bilyaai yana ku buka. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wamaa jacalnaa maanaan yeelin asxaaba naari kuwa naarta u saaxiibka ah ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye wax kale kamaanaan yeelin. Wamaa jacalnaa kamaanaan dhigin ciddatahum tiradoodana ilaa fitnatan imtixaan liladiina kuwii la imtixaanayo kafaruu gaaloobay liyastayqina si ay u yaqiinsadaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo wayasdaada ay u siyaadsadaan aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaana iimaanan iimaan ay u siyaadsadaan. Yastayqinu ficlun waa ficil Mudaaricun mudaarica, mabniyun waxaana loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan la fadxiye uu yahay, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, wasanka yastafcilu buu ku dul sugan yahay. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i, fa'da kii ka bukay ee bilyaai ya ku bukay, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa yaaan ya ay tahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan mihaalan baa lagu magacaabaa, limumaahalatihi la mid noqoshadiisaa loogu magacaabay, asaxiixa saxiixa uu la mid yahay, fii cadami liclaali iclaal la'aanta uu kala mid yahay. Walam yakun ma aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yaqtadiihi keensanayay iclaalkaa. Athaaminu ka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni caynka mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inamaa yastajiibu waxa ajiibaya uun aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaya, walmowtaa dadkii dhintayna yabcahuhum ullaahu ilaahay baa soo saari doona, uma ilayhi xaggiisaana yurjacuun loo soo celinaya. Yastajiibu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waana la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan mid la fadxinayo uu yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankeeguu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yastafcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yastajiibu ah fi daahiri xagga daahirkunba iska khilaafeen. Fa asluhu asalkiisu yastajwibu buu ahaa, fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i fa baa loo naqliyey, waa likownihaa fa'da ahaanteeda xarfa cilatin xarfu cilo ay tahay, wahiya iyadoo mutaxarikatun xarakaysan bacda saakinin saakin dabadii, saakinka oo saxiixin saxiixa. Uma qulibad waaba la qalbiyey alcaynu cayntii baa la qalbiyey, ilaa yaa'in baa loo qalbiyey, litaqadumi lkasrati kasraha hormaridiisaa loogu qalbiyey calayhaa iyada ay ka hormartay. Wain dakhala hadduu galo calayhi ficilka dushiisa jaazimun mid jasmiya hadduu galo, wajaba waxa waajibaya xadfulcayni caynka xadfidiisa liltiqaa'i saakinayni laba reeban kulmidoodna loo xadfo. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalil cayni caynka mid ka bukaa lagu magacaabay bilwaawi wowna ku buka, waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa waawan wow uu yahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan ajwafa baa lagu magacaabaa liictilaalihi bukidiisaa loogu magacaabay min aljawfi gudaha uu ka buko. Wa fiihi ficilka dhexdiisa waxaa ahaaday min aliclaali xagga iclaalkana ka ahaaday naqlu xarakati alcayni caynka xarakadiisa oo la naqliyo ila alfaa'i fa'da loo naqliyo, wa qalbulcayni caynka oo la qalbiyo ilaa yaa'in ya loo qalbiyo. Ataasicu ka sagaalaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni caynka mid ka buka oo bilyaai ya ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii baa yidhi, Caliy bnu Muxamed Itihaamiyu la odhan jiray: tabayana fi difli najaabatu minhum kama yastabiinu alciidqu wasaabqu fi lmuhri. Ilmo yar ayuu isagoo yar ayuu saadaaliyey nin qiimo badan inuu noqon doono. Wuxuu idhi inankan yareen qiimaha ka saadaalinayaa fardahaba waxaa laga saadaaliyaa buu yidhi. Xagga fardaha marka laga hadlayo wanaagooga waxaa laga saadaaliyaa xagga iyo orodkoogaba caruurnimadooda ayaa laga saadaaliyaa. Tabayana waxaa caddaaday fi tifli ilmaha dhexdiisa waxaa ka caddaaday annajaabatu qiimo ayaa caddaaday minhum xaggooganuna ka caddaaday, kamaa yastabiinu siduu u caddaanayo alcidqu qiimaha farasku uu leeyahay iyo wasabqu badintuba filmuhri darmaanta dhexdeeda uuga caddaanayo. Muhrigu waa farasku markuu yar yahay uu darmaanta yahay ayaa orodkiisa iyo wanaaggiisaba laga saadaaliyaa. Ka yarina saa kaasunbuu la mid yahay. Yastabiinu ficlun ficil weeyi, ficilka oo mudaaricun mudaarica, mabniyun waana la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan la fadxiye uu yahay, wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu wasanka yastafcilu buu ku sugnaaday. Fakhtalafa waxaana iskhilaafay alwasnu wasankii iyo yastafcilu ahaa iyo walmawsuunu la miisaamihii yastabiinu ahaa ayaa fi daahiri daahirka iska khilaafay. Faasluhu yastabiinu buu ahaa, fanuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i baa loo naqliyey likowniha ahaanteeda xarfa cilatin xarfu cilo ay tahay, wahiya iyadoo mutaxarikatun xarakowday bacda saakinin saakin dabadii, saakinkoo saxiixin saxiixa. Fa saara wuxuu noqday yastabiinu buu noqday. Wain dakhala hadduu galo calayhi ficilka dushiisa.
Jaazimun jasmiya hadduu galo, wajaba waxa waajibaya xadfulcayni, caynkoo la xadfo, liltiqaa'i saakinayni, laba reeban kulmidood loo xadfo. Wa sumiya waxa lagu magacaabay bimuctalilcayni, caynka kii ka bukay baa lagu magacaabay, bilyaai yana ku bukay, waa likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa yaaan ya ay tahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan ajwafa, ajwaf baa lagu magacaabaa, waa lictilaalihi, bukoodkiisa, min aljawfi, jawfka uu ka bukooday. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ah min aliclaali, iclaalka xaggiisana ka ahaaday, naqlu xarakati alcayni, caynka xarakadiisa naqlintiisii, ila alfaa'i, fa'da loo naqlinayey. Alcaashiru ka 10aad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku waa inuu yahay muctalo laami, laamka mid ka buka oo bilyaai ya ku buka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaa annaga ayaa balownaahum imtixaanay, kamaa balownaa saanu u imtixaanay asxaaba aljannati, kuwii beerta lahaa, id aqsamuu markay dhaarteen layasrimunnahaa inay beerta goosanayaan musbixiin iyagoo waaberiisanaya, walaa yastahnuun waxna way soo reebi waayeen. Yastathnii ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mebniyun waana la bineeyey, lilmacluumi baa loo bineeyey, likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa loogu bineeyey, maftuuxan la fadxiye uu yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, yastafcilu wasankeegu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yastafcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yastathnii ah fi daahiri, xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu asalkiisu yastathniyu buu ahaa, faxudifad waxaa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii, litadarufihaa daraf maridda ayaa loo xadfay, wahiya iyadoo mutaxarikatun xarakaysan ay daraf martay, hayra maftuuxatin mid la fadxinayana aan ahayn. Wain dakhala hadduu galo calayhi ficilka dushiisa jaazimun jasmiya hadduu galo, wajaba waxa waajibaya xadfu laami, laamka in la xadfo, liljaazimi, jaazimka dartii loo xadfo. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctali laami, laamka kii ka bukay ee bilyaai yada ku bukay, waa likowni laamihi, laamkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa aydan naaqisan baa lagu magacaabaa, waa lixadfi laamihi, laamkiisa xadfidiisa, fii bacdi suwari, suurooyinka qaar la xadfayo. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ah min aliclaali, xagga iclaalka ka ahaaday, xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisii la xadfay. Alxaadi cashara ka 11aad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalo laami, laamka mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, xiinama tasaltanii, markaad ila soo xidhiidhay, kuntu waxaan ahaa astajlii mid faydanaya hamanalkutubi, kutubta lacagtooda, fi lmaktabati, maktabadda dhexdeeda. Markii aad ila soo xidhiidhay kutubta qiimaheega ayaan ogaanayey. Astajli waan faydanayey, waan ogaanayey kutubta sicirkeegaan ogaanayey. Anoo kutubta qiimaheega la ii baarayo ayaad ila soo xidhiidhay. Yastajli ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan mid la fadxinayo uu yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, wasanka yastafcilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii yastafcilu ahaa iyo walmawsuunu la miisaamihii yastajlii ahaa ayaa fi daahiri xagga daahirka iska khilaafay. Fa asluhu asalkiisu yastajliwu buu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey alwaawu, wowdii baa la qalbiyey, ilaa yaain ya baa loo qalbiyey, litaqadumi lkasrati, kasrada hormarideedaa loogu qalbiyey, calayhaa iyada ay ka hormartay. Wa xudifad waana la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii, litadarufihaa daraf marideedaa loo xadfay, wahiya iyada oo waxay daraf martay mutaxarikatun xarakaysan. Halkaa miimkaasi waa godan yahay, mutaxarika miimku waa godan yahay, mutaxarika mataxarika baa qoran, mutaxarika weeye, oo hayra maftuuxatin aan la fadxinin. Wain dakhala hadduu galo calayhi ficilka dushiisa jaazimun jasmiya hadduu galo, jaazimun jasmiya hadduu galo, wajaba waxa waajibaya, waa markuu jaazimku gale xadfu laami, laamkoo la xadfo, liljaazimi jaazimka dartii loo xadfo. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctali laami, laamka kii ka bukay ee bilwaawi wow ku bukay, waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa waawan wow uu yahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aydan naaqisan baa lagu magacaabaa, waa lixadfi laamihi laamkiisa xadfidiisa fii bacdi suwari suurooyinka qaar la xadfayo. Wa fiihi waxa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalka ka ahaaday qalbulwaawi wowga oo la qalbiyo ilaa yaain ya loo qalbiyo, wa xadfu xarakati laami laamka xarakadiisaoo la xadfo. Athaani cashara ficilka 12aad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku waa inuu yahay lafiifan lafiif, lafiifkoo maqruunan la xidhiidhinayo. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: ina fircawna fircawn calaa wuu iskor yeelay filardi dhulka dhexdiisa Wajacala wuxuuna ka yeelay ahlaha dadkeegiina shiican koox koox. Yastadcifu wuu daciifsaday, wuu daciifsanayaa daa'ifatan guruub minhum kooxaha ka mida. Yudabixu wuu gowrgowracayey, wuu gowrgowracayaa abnaa'ahum wiilashoodii, wayastaxyi waana ka tegayaa nisaa'ahum dumarkoogii. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa min almufsidiin, kuwa wax fasahaadiye ayuu ka mid ahaa. Yastaxyii ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mebniyun waana la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan la fadxiye uu yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu, wasanka yastafcilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii waa yastafcilu eh iyo walmawsuunu la miisaamihii waa yastaxyii eh, fi daahiri xagga daahirkuuna iska khilaafay. Fa asluhu asalkiisu yastaxyiyu buu ahaa, faxudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa daraf marideedaa loo xadfay, wahiya iyada oo mutaxarikatun, miimkaasina wuu fadxisan yahay, wuu godan yahay, wahiya iyadoo mutaxarikatun xarakaysan oo hayra maftuuxatin mid la fadxiyey hayrkeed ah. Wain dakhala hadduu galo calayhi ficilka jaazimun mid jasmiyaana, wajaba waxa waajibaya xadfu laami laamkoo la xadfo, liljaazimi jaazimka dartii loo xadfo. Wa inamaa saxaxu way tasxiixiyeen caynahaa caynteedii bay tasxiixiyeen, lianlaa yaxsula si una u xasilin ayay u tasxiixiyeen alijxaafu asal guur si una u xasilin fi lkelimati kelmadda dhexdeeda una ugu xasilin. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bilafiifi lafiif baa lagu magacaabay almaqruuni oo la xidhiidhiyey, waa likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa iyo walaamihi laamkiisa ahaantiisa xarfay cilatin laba xarfu cilo ay noqdeen. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min aliclaali iclaalka xaggiisa ka ahaaday xadfu xarakati laami laamka xarakadiisa xadafkeegiiba ahaaday. Athalitha cashara ficilka 13aad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku lafiifan lafiif waa inuu yahay lafiifkoo mafruuqan la kala geeyey labada xarfu cile. Qaala tacaala alle ayaa yidhi aladiina kuwa idaktaaluu markay miisanayaan cala annaasi dadka dushooda ay ka miisanayaan yastawfuuna dhammaystiranaya. Yastawfii ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waana la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxan la fadxiye uu yahay, wa kasri maa iyo kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yastafcilu wasanka yastafcilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasankii waa yastafcilu eh iyo walmawsuunu la miisaamihi waa yastawfii eh fi daahiri xagga daahirka iska khilaafeen. Fa asluhu haddaba asalkiisu yastawfiyu buu ahaa bidamilyaai ya-da kiyoynu daminayno, faxudifad waxaana la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa daraf maridda ayaana loo xadfay, wahiya iyadoo mutaxarikatun xarakaysan ay daraf martay, miimkaasina waa godan yahay, hayra maftuuxatin mid la fadxinayo hayrkeed ah. Wain dakhala hadduu galo calayhi ficilka dushiisa jaazimun mid jasminayaana wajaba waxa waajibaya xadfu laami laamka oo la xadfo liljaazimi jaazimka dartii loo xadfo. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bilafiifi lafiifkii almafruuqi mafruuqa ahaa, waa likowni faa'ihi fi'diisa ahaantiisa iyo walaamihi laamkiisa ahaantiisa xarfay cilatin laba xarfu cilo ay yihiin. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min aliclaali xagga iclaalkana ka ahaaday xadfu xarakati laami laamka xarakadiisaoo la xadfo. Wasnu mudaarici ifcawcala, ifcawcala mudaariciisu wasanka uu ku imanayo wa anwaacuhu iyo noocyadiisaan halkan ku arkaynaa. Yatii waxaa imanaya, yatii waxaa imanaya, yatii waxaa imanaya mudaaricu ifcawcala, ifcawcala mudaariceegiibaa iman calaa wasni yafcawcilu buu ku iman. Yafcawcilu waa wasanka uu mudaaricu ku imanayo wey. Walahu waxaa u sugnaaday anwaacun noocyaa u sugnaaday tabacan isagoo raacaya limaadiihi maadigiisa. Wa ilayka waxaanad qaadataa bayaana amhilatihaa tusaalayaasheeda caddaynteedii qaado. Alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu saaliman mid saalima, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi aad ku qowshay yaqdowdinu nabaatu, yaqdowdinu waxaa isjejebinaya annabaatu nabaadkiibaa saa isku jejebinaya ama badnaanayaba iqdowdana. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu muctalo laami laamka mid ka buka bilwaawi wowna ku buka, kamaa fii mili qowlika qowlkaaga oo kale kii ku sugnaadayba weeyi aad ku qowshay yaxlowlii waxa macaanaanaya asharaabu sharaabkiibaa macaanaanaya, yaxlowliidaasaan u jeednaa. Wasnu mudaarici ifcaalla, ifcaalla mudaariceega wasankiisii baynu arkaynaa iyo wa anwaacuhu noocyadiisii. Yaatii wuu imani mudaaricu ifcaalla, Ifcaalla mudaariceegii calaa wasni yafcaalu buu ku iman. Walahu waxaana u sugnaaday anwaacu noocyo. Wahiya iyada alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu saaliman saalim waa inuu yahay, kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: taxmaaru waxa guduudanaysa himaaru nakhiili, timirta midhaheegii. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu muctalal cayni, caynka mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka, kamaa fii qowlika, milidaasi waxba faa'iide ma leh, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeyi: yaswaadu waxa aad u madoobaanaya asaariqu tuuggii khawfa alqadci, gacangoyn isagoo ka baqaya, tuuggii aad buu wejigiisu u madoobaanaya. Athaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu muctalal cayni, caynka mid ka buka, bilyaai yana ku buka, kamaa fii qowlika, milidaasi waxba faa'iide ma leh, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: yabyaadu waxa caddaanaya wajhulmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa wejigoogii, rajaa'a thawaabi, abaalka rajayn ay rajaynayaan dartii. Wasnu mudaarici ifcawala, ifcawala mudaariceega wasankiisii baynu arkaynaa iyo wa anwaacuhu noocyadiisii. Yaatii wuu imanayaa mudaaricu ifcawala, ifcawala mudaariceegu calaa wasni yafcawilu, yafcawilu buu ku imani, yafcawilu buu ku iman, wa anwaacuhu yafcawilu ayuu ku iman. Waxba halkaa wa anwaacuhu walahu anwaacun bay ahayd, walahu anwaacun wahiya wa anwaacuhu walahu anwaacun, walahu baa lahu baa halkaa ka maqan, walahu anwaacun, walahu anwaacun noocyo ayuu leeyahay, wahiya noocyadiisiina waa tan. Alawalu ka koobaad, alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu saaliman saalim waa inuu yahay, kamaa fii qowlika, milidaasi waa faa'iide la'aan, kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi: yaclawid wuu leedafuulayaa Axmedu Axmed albaciira awrkii. Yaclawid leedafuulka waxaa la yidhaah isagoo caddaysimaha xagga qoorta marka laga fuulo. Wasnu mudaarici ifcan lala, ifcan lala mudaariceegii baynu halkan ku arkaynaa iyo wasankiisii. Yaatii wuu imanayaa mudaaricu ifcan lala, ifcan lala mudaariceegu calaa wasni yafcan lilu buu ku iman. Wahiya iyadu milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: yaxranjimu waxa ururaya alibilu, geelii baa soo ururaya. Wasnu mudaarici ifcalalla, ifcalalla mudaariciisa wasankiisii. Yaatii wuu imanayaa mudaaricu ifcalalla, ifcalalla mudaariceegu calaa wasni yafcalillu, yafcalillu buu ku iman. Wahiya iyaduna waa tan. Alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay, alawalu ka koobaad an yakuuna waa inuu yahay almudaaricu mudaaricu saaliman saalim waa inuu yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Allaahu Ilaahay ayaa nazala soo dedejiyey axsana alxadiidi, warka ugu quruxda badan, kitaaban kitaab buu soo dejiyey, mutashaabihan isshabaha, mahaaniya labalaba ah, takshaciru ay la qaban dhacyoonayso minhu xaggiisa juluuduladiina kuwii haragoogu yakhshawna ka baqayey rabbahum rabbigood. Takshaciru waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica, mabniyu waa la bineeyey, lilmacluumi baa loo bineeyey, waa likowni awalihi awalkiisa ahaantiisa maftuuxa mid la fadxinayo uu yahay, wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yafcalilu, yafcalilu wasankiisu ku dul sugan yahay. Walam yakun mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yaqtadiihi keensanayey. Atadriibaatu laylisyo. Atadriib alawalu layliska koobaad: cayin waxaad noo caddaysaa maadiya kulli ficlin, ficil kaste maadigiisii, ficilka oo mudaaricin mudaarica, wa wasni kullin iyo mid kaste wasankiisa oo minhumaa labadoodaba ka tirsan, maadi iyo mudaaricba, fi lamhilati tusaalayaasha ataaliyati ee soo socda, kama fi lmithaali alawal, sida namberka koobaad oo kale. Dahaba wuu tegey adaalibu ardaygii ila lmadrasati madrasada kay yatacalama si uu u barto wax. Mudaaricun baad raadinaysaa yood maadigiisa u bedeli. Yatacalama maadigeegu tacalama buu ahaa. Mudaaricu waa yatafacalu, maadiguna waa tafacala. Lan akdiba been sheegi maayo, rajaa'a almakfirati dembi dhaaf anigoo rajaynaya, min Allaahi Ilaahay ka rajaynaya. Akdibadaasaa mudaaricee, maadigu waa kadaba. Akdiba waa afcilu, maadiguna waa facala. Kaada wuxuu sigay adalaamu mugdigii an yanqashica inuu kala tago. Yanqashica waa mudaaricii, ma og tahay? Maadigu waa inqashaca. Mudaaricu waa yanqashicu oo yanfacilu, maadiguna waa infacala. Dahabtu waan tegey ila lmasjidi masjidka likay usaliya si aan ugu tukado. Usaliyada maadigeegu waa sallaa, wasan ahaan waa facala, usaliyaduna waa waxa wey waa ufacilu. Lan arjuwa ma rajaynayo ilaa rabbii, rabbigay mooye wax kale. Arjuwa waa mudaariciyo, maadigu waa rajaa, Wasankiisu waa facala, mudaaricuna waa afculu. Saafara wuu safray waalidii waalidkay ilaa Makata, Maka ayuu u safray, kay yu'adiya si uu soo guto manaasik alcumra, manaasigtii cumrada si uu soo guto. Yu'adiya waa mudaaric iyo maadigu waxa weeye addaa waa facala, facala mudaaricuna waa yufacilu. Laabudda waxaa lagama maarmaana an yaxrisa inuu ku dadaalo almar'u qofku calaa maslaxati bilaadihi, waddankiisa maslaxadiisa. Yaxrisu waa mudaaricii iyo maadigu waa xarasa, waa facala, yaxrisuduna waa yafcilu. Jaaa waxaa yimid almucallimu, mucallimkiibaa yimid, kay yashraxa si uu sharxo adarsa cashirka. Yashraxadaasaan doonaynaayo waa mudaaricii, waa yafcalu, maadigiisu waa sharaxa oo facala ah. Yu'limunii waxa ay xanuujinaya an yaxtaaja inay baahan yihiin albaa'isuuna kuwa fuqaradiihi. Yu'limu waa mudaaric, waa yufcilu, maadiguna wuxuu ahaa aalama oo afcala ah. Yaxtaaju waa mudaaric, waa yaftacilu wey, yaftacilu, maadiguna ixtaaja buu ahaayo iftacala ah. Atadriibu layliska athaani ee labaad. Uktub waxaad dib u qortaa maratan mar haaniyatan labaad aljumala jumlooyinka ataaliyata ee soo socda bacda jacli afcaaliha ficiladeedii intaad ka dhigtay kadib almaadi ee maadiga ahaa mudaarican mudaaric fii maa yeli ka soo socda. Mudaaricun baa loo bedelayaa jumlooyinkan dib u qor. Shaahadnaa waxaan daawannay sibaaqa alkhuyuuli fardaha tartankooga alcarabiyati ee carbeed. Maxaan odhan markaan dib u qorayo? Nushaahidu sibaaqa alkhuyuuli alcarabiya. Wa fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, xiina nhazama markii ay jabeen almuslimuuna muslimiintu ayuu habata soo booday Usaama, habata sugnaaday Usaamata bnu Zaydin, Usaamata bnu Zayd wuu sugnaaday, maca Alcabaasi, Cabaas miciisuu ku sugnaaday, wa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan maciisuu ku sugnaaday, wa sitati nafarin, lix nafar macooguu ku sugnaaday, aakhariina oo kale. Maxaan markaan dib u qorayno odhanaynaa? Wa fii yowmi Xunaynin xiina yanhazimu almuslimuuna yahbutu Usaamata bnu Zaydin maca Alcabaas wa Abi Sufyaan wa sitati nafarin aakhariin. Laba ficil mudaaric baad bedelanaysaa. Cudnaa waanu noqonnay ilaa Makata, Maka ayaan ku noqonnay, lidawaafilkacbati, Kacbada si aan u soo dawaafno, dawaafalwadaaci, dawaafkii dawaafilwadaaci, dawaafkii dawaafulwadaaca ahaa. Maxaan odhanaynaa? Nacuudu ilaa Makata lidawaafilkacbati dawaafi lwadaaci. Kaana wuxuu ahaa almuslimu muslimku dakiya nin maskax badan, shujaacan oo haddana geesiya, khaariqa shajaacati oo geesinimada dilaaciyey, xakiiman oo xikmad ku darsaday. Yakuunu lmuslimu dakiyan shujaacan khaariqa shajaacati xakiiman. Mataa xajajta, goormaad u xajiday, ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay ee xurmada leh goormaad u xajiday? Mataa taxuju ilaa beyt illaahi alxaraam? Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad. Bayin waxaad caddaysaa xarakata xarfi lmudaaraca, xarfulmudaaracada xarakadiisii, maca bayaani maa kii adoo caddaynaya yajuusu uu bannaan yahay fiihaa dhexdeeda wajhaani laba weji fii maa ka yelii soo socda. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Man lam takun xulalu taqwaa malaabisahu caarin wain kaana maqmuran min alxulali. Halkaa ataqwaada qaafku wuu reeban yahay, inoo saxa. Ataqwa qaafka waa fatxa ka muuqata, soo maa? Reebniin baa loo baahnaa. Malaabisahuna siinku wuu fadxisan yahay. Malaabisahu waa khabaru takun. Man qofka lam takun ayna ahayn xulalu taqwa xariirta Alla ka baqu malaabisahu hugiisa, haddaad Alla ka baqa xariirtaa hu ad ka dhigan weydo, caarinkaasi waa mid qaawan. Wain kaana haba ahaado maqmuuran mid la dhex geliyey min alxulali xariiro badan, dhar badanoo xariira ha xidhe, hadduu Alla ka baqa ka qaawan yahay, nin qaawanun ka soo qaad baa lagu leeyahay. Haddaba takun xarfulmudaaracadu waa maxay? Wej quraa ku bannaanoo maxaynu odhanaynaa? Waa in la fadxiyaa, ta'daa ha la fadxiyo ayaynu leenahay. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walaqad naclamu waxaanu ognahay annahum iyagu yaquuluun inay odhanayaan innamaa yucallimuhu waxaa baray basharun bashar lisaanu ladii kii carabkii yulxiduuna ilayhi ay ilxaadka kula imanayeen acjamiyun waa cajami, wa haadaakanina lisaanun waa lisaan carabiyun carabi ah mubiinun oo haddana cad. Naclamu nuunkaasi waa fatxu sitaa, dee wejiyo kalaa ku bannaanaan lahaa hadduuna Qur'aan ahayn. Yaquuluuna ya'daasi fatxay sidataayo iyadu waa fatxo uun, yucallimuhuna dammo un weeyaan, yulxiduunana dammo un weeyaan. Qaala shaaciru, gabayaagii Ibnu Ruumi lo odhan jiraa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Mataa yudaawil shariifan yacluhu sharafan Wain yuwaazinhu yasful canhu rujxaanan. Mataa yudaawil markuu isku dhereriyo shariifan, nin sharaf le markuu isku dhereriyo, yacluhu wuu ka kor noqdaa, sharafan sharaf ahaan buu uga kor noqdaa, ka sharafta le sharaf ahaan buu ku dhaafaa. Wain yuwaasinhu haddii la miisaamo, yasful hoos buu u dhacaa, canhu kii hoos buu uga dhacaa, rujxaanan xagga raajixnimada. Yudaawil baan doonaynaayo damo uunbaa bannaan, yacluhu baan doonaynaayo fatxo uunbaa bannaan, yuwaasinhu baan doonaynaayo damo uunbaa bannaan, yasful baan doonaynaayo waa ya'diyo damo uunbaa bannaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illaah jidka alla ayay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobayna, yuqaatiluuna iyana way dagaalamayaan, ma nasanayaane, fii sabiili taaquud waddadii shaydaanka ayay ku dagaalamayaan. Haddaba faqaatiluu la dagaalama, owliyaaa shaydaani shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Ina kayda shaydaani shaydaanka kaydkiisuna kaana wuxuu ahaaday daciifan mid liita. Labada qolo qolona ma nasanayso, qolo kastaaba way dagaalamaysaa, qolona Ilaahay bay u hiilinaysaa, qolona shaydaan bay u hiilinaysaa. Labada lagu kala tiirsan yahayna dee way kala awood badan yihiino. Ina kayda shaydaani kaana daciifan baa la yidhi. Ilaahay arrinkiisana lagama hadal oo dee kanuu cagsigii yaho, Ilaahay waa qawi bay ka dhigan tahay. Markaa haba ka hadlin kaa awoodda shaydaankunbaa, shirqoolka shaydaankunbaa laga hadlay. Yuqaatiluuna laba meelood bay soo dhacdeen, labada meeloodba damo ayaa la siinayaa bes. Qaala shaaciru gabayaagii baa yidhi Abulcataahiye la odhan jiray: man dayaca alxazma lam yadfar bixaajatihi waman ramaa bisihaami alcujbi lam yanali. Man dayaca ninka dayaca alxasma go'aanka ninka dayacaa, lam yadfar kuma guulaysto, bixaajatihi baahidiisa. Waman ramaa ninka rida bisihaami alcujbi kibirka leebashiisa ninka ridaana, lam yanal guul ma gaadha buu ku yidhi. Haddaba yadfar fadxo uunbaa bannaan, yanalna sidoo kale fadxo uunbaa bannaan. Nastayqidu waynu toosaynaa, mubakiran goor hore ayaan toosaynaa, wanadhabu waanan tegaynaa, ila almasjidi masaajidka ayaynu tegaynaa. Laba weji baa nastayqidu iyo nadhabu labadaba kuugu bannaan. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad: udkur sheeg asla alafcaali ficilada asalkooga sheeg, almudaaricati ee mudaarica ah, fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman yaqul ninka yidhaahda minhum iyagoo isagoo iyaga ka mida, malaa'igta isagoo ka mida, innii anigu ilaahun baanahay min duunihi ilaahay sokadiisa, fadaalika kaa najziihi waanu abaalin, jahanname ayaanu ku abaalin. Kadaalika saas oo kale ayaanu najzi u abaalinaa adaalimiina daalimiinta. Yaqwul buu ahaa asalku, yaqwul. Najziina najziyu buu asalku ahaa, najziyu labada meelood ay ka soo noqotay. Qaala shaaciru gabayaagii Darafata bnulcabdi la odhan jiray baa yidhi: Ara alcumra kanzan naaqisan kula laylatin wama tunqisu layaamu wadahru yanfadi. Araniyo waan arkaa, alcumra cumriga waan arkaa, kanzan kayd inuu yahay, naaqisa nusqaamaya, kula leylatin habeen kaste, wamaa tunqisu kay nusqaaminayso alayaamu maalmuhu. Halkaa caa'idkiibaa xadfan, wamaa tunqisuhu bay ahayd. Wamaa tunqisuhu kuu nusqaaminayo alayaamu maalmuhu iyo wadahru sanadkuba, yanfad waa dhammaanaya, lagama maarmaar waa dhammaanaya. Araadaasi arayu buu ahaa, arayu, arayu baa la odhanaya, arayu baa la odhanayaa asalkiisii arayu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faman lam yajid ninka aan helin, fa siyaamu shahrayn 2 bilood soonkood baa laga rabaa, mutataabicayni oo israacraacaya, min qabli an yatamaasa inta ayna istaabanin ka hor. Haddaba yejid yowjid buu ahaa, yowjid ayuu ahaa asalku. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Laa tabqi fi lardi alfasaada fainahu yulqi alfataa min cizihi fii duulihi. Laa tabqi niyahu ha raadin, fi lardi arlada dhexdeeda ha raadin, alfasaada fasahaad ha raadin, fainahu isagu yulqii wuu tuuraa, alfataa inanka ayuu tuuraa, min cizihi cizigiisuu ka tuuraa, fii dullihi dulligiisuuna ku dhex tuuraa. Tabqidaasi tabqiyu buu asalku ahaa, tabqiyu Yulqiidana yulqiyu buu asalku ahaa, yulqiyu ila waa laam la godaye. Man yasum, ninka sooma, yowma yilithnayni, labada maalmood ee isniinta iyo walkhamiisi, khamiista, faqad aflaxa, waa guulaystay. Haddaba yasum asalku yaswum buu ahaa, yaswum ayuu ahay, yafcul baa lagu keenaya. Atadriibu, layliska alkhaamisu ee shanaad. Udkur, waxaad sheegtaa, alcilata, cilladda sheeg, allatii, cilladda oo kaanad ahaatay fil afcaali, ficiladii dhexdooda, almudaaricati ee mudaarica, fii maa yeli, ka soo socda dhexdiisa. Yaatii waxaa imanaya Caliyun, Cali baa imanaya, ilaa ikhwatihi, walaalihii buu u imanayaa, yowma aljumcati, maalinta jumcaduuna imanaya, liziyaarati, ziyaaro ayuu u imanayaa, faqad oo keliya. Haddaba ya'tii cilladda ku jirta ha la sheego. Xadfu xarakati laam baa ku jira, ya'tiyu buu ahaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa aqim, oog, asalaata, salaada, wa aqimi salaa, ina asalaata, salaadu, tanhaa, way nahidaa, can ilfaxshaa'i, zinada iyo walmunkari, xumaha labadaba. Waladikrullaahi, ilaahay xuskiisuna, akbaru, isagaa weyn. Wallaahu, ilaahay baa, yaclamu, cilmi u leh, maaka tasnacuun, aad samaynaysiin. Tanhaadaasi tanhayu buu ahaa, cilladda ku dhacday waa xadfu xarakati laam. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa kayfa, sidee baan, akhaafu, uga baqayaa, maaka ashragtum, idinku aad u shariig yeesheen. Walaa takhaafuuna, kama baqaysiin, annakum, idinku, ashragtum, inaad u shariig yeesheen, bilaahi, ilaahay, maa kiibaad u shariig yeesheen, lam yunazil bihi, uuna soo dejinin, calaykum, dushiinna, suldaanan, awood. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood koogeeba, suldaanan, xujo una u soo dejinin. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood koogeebaa, axaqu mudan, bilamni, amni iyo nabadgelyo, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwa wax garanaya. Akhaafudaasi akhwafu buu ahaa, laba iclaal baa ku dhacay. Labada iclaal naqlu xarakati alcayni ila alfaa iyo qalbulcayni alifan baa la yidhaahdaa. Takhaafuunaduna waa la mid uun oo kaasoo kaluun weeyaan. Qaalo shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Walcayshu kaalmaa'i qad yasfuu lishaaribihi xiinan wayashrabu axyaanan maca alkadari. Walcayshu, cayshka iyo noloshu, kalmaa'i, waa biyaha oo kale, qad yasfuu, inuu saafi noqdaa la arkaa, lishaaribihi, cabbihiisa inuu saafi u noqdo, xiinan, xilli xilliyada ka mida, wayashrabu, inuu cabbana waa la arkaa, axyaanan, xilliyada qaar, maca alkadari, dhoobada maceega. Haddaba yasfuudaasi xadfu xarakati laam, xadfu xarakati laam baa ka maqanoo yasfuwu buu ahaa. Adaalibu, ardayga, almujtahidu ee dadaalaa, yastayqidu, wuu toosaa, mubakiran, goor hore, kula yowmin, maalin kaste, maalin kaste xilli hore ayuu toosaa. Halkaa tusaalaha wax iclaalihi kumaba jiraba, iclaal maba gelin. Yastayqidudaasa ficilaho iclaal kuma jiro nambarkaa. Atadriibu, layliska asaadisu ee lixaad. Cayin, waxaad noo cayintaayoodna tustaa, nowca kulli mudaaricin, mudaaric kaste noocii, maca bayaani iclaalihi, iclaalkiisa adigoo caddaynaya, in wujida, haddii la helo, fi lamhilati, tusaalayaasha, ataaliyati, ee soo socda dhexdooda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, isma weyneeyaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama weyneeyaan, wayusabbixuunahu, way u tasbiixsadaan, walahu, ilaahayna, yasjuduuna, way u sujuudayaan. Mudaaric kastaa la sheegayaa haddii la helo kii oo iclaalkiisa la sheegaya. Haddaba yastakbiruun iyo yusabbixuun iyo yasjuduun, saddexdaasaa mudaarica, midna iclaal male. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwa aamanuu, rumeeyey, bilaahi, ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa idaa kaanuu, markay ahaadaan, macahu, miciisa, calaa amrin, amar micii, jaamicin, kulminayana, lam yadhabuu, ma tagaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaayay ogolaansho weydiistaan. Ina aladiina, kuwa, yasta'dinuunaka, idanka ku weydiisanaya, ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa yu'minuuna, rumaynaya, bilaahi, ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ficilka halkan la doonaye mudaarici ihi waa yadhabuu, iclaal ma leh, yasta'dinuu iclaal ma leh, yasta'dinuunaka iclaal ma leh, yu'minuunana iclaal ma leh. Qaala Kacab ibnu Maalik wuxuu yidhi: lataakhudannii biaqwaali lwushaati walam udnib walow kahurat fiya alaqaawiilu. Nebi Maxamed buu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: laa taakhudanii, ha i qaban Nebi Maxamedow, biaqwaali lwushaati, isku dirayaasha hadalkooga ha i qaban, walam udnib, maba dembaabin, walow kahurad, haba badato, fiya, aniga dhexdayda, alaqaawiilu, hadalladu haba bataane, Maba dembaabina, hay qabanin isku diraha hadalkiisa hay maqlin. Ta'khudu iyo udnib labadaasiba waa mudaaric, iclaalna kuma jiro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu idhi: atastabdiluuna, ma bedel qaadanaysiin, alladii ka huwa isagu adnaa liita, biladii kii miyaad ku soo bedelanaysiin, huwa isagu khayrun khayrka badnaa? Tastabdiluun waa mudaaric, iclaalna kuma jiro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin, gallad bay ku bishaaraysanayaan, min Allaahi, xagga alle uga ahaatay, wa fadlin iyo dheeraad, iyo wa ana allaaha ilaahay laa yudiicu inuuna dayacaynin ajra almu'miniin, mu'miniinta ajrigoogii. Halkaa yastabshiruuna baan doonaynaayo, waxa weeye waa ficil mudaaric, iclaalna kuma jiro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain yasbiruu, haddii ay sabraan, fa naaru, naar ayaa mahwan hoy u allahum iyaga. Wain yastactibuu, haddii ay istictaab iyo canaan la yimaadiin iyo sabir la'aanna, famaa hum, ma aha iyagu, min almuctabiin, kuwa loo cudurdaarayo. Cudurdaar hadday keensadaan, wain yastactibuu, hadday cudurdaar dalbaan in loo cudurdaaro, ma helayaan cudurdaar. Aayaddaasi waa aayaddii 400aad ee kitaabkeenna Kashful Asraarka dhex dhacday. 400 oo aayadood ayaynu hadda maraynaa aayaddaa marka la eego. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain yastakiisuu, gurmad haddii ay dalbaan, yuqaasu, waxa loogu gurmadaa, bimaa'in, biyo, kalmuhli oo kale ah, waa biyo bayl ah oo yashwi solaya alwujuuha, wejiyada. Bi'sa xumaayay asharaabu waxa la cabbaa, wasaa'ad wuuna xumaaday, murtafaqan, wax layskugu naxana aad buu u xumaaday. Yastakiisu waa mudaaricii, asalkiisu iclaal buu kan lahaaye, yastakwisu buu ahaa, yastakwisu. Kolkaa waxaa dhacay saddex iclaadood: naqlu xarakati alcayni ila alfaa, naqlu xarakati alcayni ila alfaa, laba iclaalood, iyo qalbulcayni yaa'an, labadaa iclaal baa dhacay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen: alam nastaxwid, miyaanaan xoog qaalib noqon, calaykum dushiinna, wanamnackum, miyaanaan idiin diidin, min almu'miniina, mu'miniinta? Faallaahu, ilaahay baa yaxkumu xukumaya, baynakum dhexdiinna, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Walan yajcala allah, ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, jiday u soo maraan. Nastaxwid waaba mudaarico, waa la tasxiixiyey. Namnacna waa mudaaricoo iclaalba male. Yaxkumu waa mudaaricoo iclaalba male. Yajcal waa mudaaricoo iclaalba male. Atadriibu, layliska, asaabicu, toddobaad. Bayin, waxaad caddaysaa, maaka yajibu uu waajibayo fatxu maa kii fadxintiisa qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortii ahaaday, iyo wamaaka yajibu uu waajibayo kasruhu, kasrihiisu, fii maa yeli, ka soo socda. Waxaa la doonayaa laba meeloodun inaan qoranno. Mudaaricana soo saar, xarakada qablal aakhirkana sheeg inay fatxo tahay iyo inay kasro tahay. Yuhbitu lana sabru, yuhbitu wuxuu sugayaa, lanaa inaga uu inoo sugi, asabru sabirku, annajaaxa guul, fi dunya adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Haddaad sabirto waad guulaysan. Mudaaricu waa yuhbitu, qablalaaakhirka waa la kasriyo, waa ba'da. Kam yowman, imise maalmood ayaad satuqiimu ku nagaan doontaa, fii Maka, Maka dhexdeeda, almukarama ee la ilaahay sharfiyey? Tuqiimu waa mudaaric, qablalaaakhirkiisana waa kasra muqadara. Uriiddu, waxaan doonayaa, an andaliqa, inaan tago, ila shaadi'i, xeebta, liatamataca, si aan ugu raaxaysto, bihawaa'ihi, hawadiisa. Uriiddu waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa kasra muqadara. Andaliqu waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa kasra daahira. Atamatacu waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa fatxa daahira. Ufakiru, waxaan ka fikirayaa, an actamira, inaan cumraysto, qariiban, wakhti dhow. Ufakiru waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa kasra daahira. Actamiru waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa kasra daahira. Yakhtaaru llaahu, ilaahay baa doorta, min khalqihi, khalqigiisa ka doorta, man yashaau, ciduu doono. Yakhtaaru waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa kasra muqadara. Yashaau waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa fatxa muqadara. Laa taqum, ha kicin, min arukuuci, rukuucda ha ka kicin, qabla an laa yactadila, kiyuuna ictidaalin, alimaamu, imaamku. Taqum waa ficil mudaaric. Kolkaa qablalaaakhirka waxba isaga lama sheego oo waa hulaathige ee labada yactadil iskaga gaabso, waa ficil mudaaric oo qablalaaakhirku kasra daahira. Wain tukadibuu, haddaad beenisiin, faqad kadaba, horay u beeniyeen, umamun, umam iyo ummado, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Wamaa cala rasuuli, rasuulka dushiisana ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, cad mooye wax kale. Tukadibu waa ficil mudaaric, qablalaaakhirkuna waa kasra daahira. Saukrimu, waan sharfin doonaa, alyatiima, agoonka, maa cishtu, intaa noolahay. Ukrimu waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa kasra daahira. Sawfa atajawalu, waan warwareegi doonaa, fi lmandiqati, gobolka ayaan dhex wareegi doonaa, kuliha, gebi ahaan. Atajawalu waa ficil mudaaric, qablalaaakhirku waa fatxa daahira. Nastacidu, waxaan u diyaargaroobaynaa, Litarxiibi alabdaali, geesiyada inaan soo dhoweyno, wa muqaabalati alabdaali, geesiyada aan la qaabilno on ka hor tagno. Nastacidu waa ficil mudaaric, waana qablaalaakhirku kasra muqadara weeyi, ila waa daalka mudqamka ahi. Litarxiibidan mudaafun ilayhigii baa ka xadfanoo alabdaal ah, muqaabalana waa alabdaal. Ogaan baan u jarnayo, waa qaacidadii la odhan jiray, kelmaddii la odhan jiray qataca allaahu yadda wa rijla man qaalahaa, yadda wa rijla man qaalahaa. Waxa weeye litarxiibi wa muqaabalati alabdaal, waa masaladiisiiba weyhiiyo culimmadu ay isku haysan jireen. Ogaan baanu isticmaalay si masaladaa loo fahmo, ilan masaladu masale ummadihii hore unu isticmaalayeen ma ahe, waa tu inagu aynu isticmaalayno. Atajanabu, waan ka fogaanayaa, min aradaa'ili, waxyaabaha qurunka ah, khashyata araxmaani, Allaha raxmaanka anoo ka xishoonaya ama ka baqaya. Atajanabu waa ficil mudaaric, qablaalaakhirkuna waa fatxa daahira. Waman jaahadaka jihaada fainamaa yujaahidu, wuxuu u jihaadayaa, linafsihi, naftiisa. Ina Allaha Ilaahay laganiyun, waa mid deeqtoon, can ilcaalamiina, caalamiinta o dhan buu ka deeqtoon yahay. Yujaahidu waa ficil mudaaric, qablaalaakhirku waa kasra daahira. Iyaaka, adiguun baan Ilaahayow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga uun baanan, nastaciinu, kaalma ku weydiisanaynaa. Nastaciinu waa ficil mudaaric, qablaalaakhirkuna waa kasra muqadara weeyi. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.